Iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa taageeradiisa iyo cudadiisa ku soo bandhigay musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon maanta khayriyada weyn ee magaalada Laascanood, isagoona musharaxu soo bandhigay taageerayaal mug iyo miisaan leh, kuwaasi oo watay boodhar iyo astaamo ku xardhanaa musharaxu, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer oo ku soo bandhigay cududiisa taageero.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo
Soo baxday ama reer Soolba guud ahaan, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Aad iyo aad baanu haddaanu murashaxiinta nahay ugu faraxsannahay taageerada aad xisbiga u muujiseen, sida xamaasadda leh ee ay xamaasaddu ka muuqato ee aad u soo banbaxdeen ee aad u doonaysaan inaad muruqiinna iyo taageerada aad xisbiga u haysaan inaad ku muujisaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidii loo yidhi, doorashadii wakhtigeedii codayntii, wakhtigii codaynta ayna haya, Isniintaa isniinteeda, Isniintaa isniinteeda ayaynu codaynaynaa. Waxaannu rabnaa inaannu idin xasuusinno, waxaannu rabnaa inaannu idin xasuusinno, wax layskama doorto, qofka layskagama xariiqo. Waxaa lagu doortaa qofka, muxuu qofkaasu micnihiisu yahay, muxuu tari karaa, muxuu qaban karaa, muxuu keeni karaa. In badan ba aynu reer Laascaanood haddaynu nahay saacadda ka maqnayn oo aynaan waxba dooran oo aynaan danta garan. Idiin sheegaynaa maanta in loo baahan yahay inaad doorataan ciddii wax idin tari lahayd ee wax idiin qaban lahayd, inaad kala garataan xisbiyada, inaad dadka kala garataan baa loo baahan yahay. Midhkaas ha ilaawina. Qof walba markaad codaynaysa aad meesha gasho feker. Qof walba markaad meesha gasho feker. Waxaad ka fekertaa qofka aan dooranayaa ee imasilaya ee 5ta sannadood soo socota aniga magacayga meesha ku joogaya ee waxay qaban kara iyo kaa waxay qaban kara weebay kala yihiin. Midkaa ha ilaawina. Waxaannu aaminsannahay inaannu wax badan qaban karno haddaannu xusbiga Kulmiyanahay, inaannu wax badan dheernahay xusbiyada kale. Dowladda iyadii baa joogta, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre yihiin, hadday golayaal yihiin, dowladdii Kulmiyaa joogta. Xildhibaankuna wuxuu wax qaban karaa markuu dowlad xusbigiisa ka tirsan oo la shaqaynaysa uu helo. Marka kale waxba ma qaban karo. Xaalkiisu waxa weeye gubadkaan gubi doono. Ma 10 sannadood oo dambe aynu ka war dhowraynaa ninaan waxba gacanta ku hayn? 10 sannadood aynu cidlo fadhiyi karaynaa? Cidda aan 10ka sannadood sugayna iminkaba bilaabaysaa inay wax idiin qabataa waa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dowladdiisi baa u joogta, horuu wax ka qabanayaa, horuu ka bilaabayaa, horuu qadiyaddiinna iyo wixii baahidiinnu ay tahay oo uu og yahay oo u qoran oo hore ugu talagalay ayuu wax ka qabanayaa, bilaabaya. Waxaannu markaa idiin sheegaynaa, idin xasuusinaynaa, waxba sheegaynaa, ciddii mustaqbalkiinna ka shaqayn lahayd baa loo baahanya. Music waxba idin tari maayo, yaan laydin orodin, yaan waxaan maxay ta laydinku majara habaabinin, waxaan waxba ka soo baxaynin. Cid markiiba waxbarashadiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna ciddii ka shaqayn lahayd ama awoodda u lahayd ayaa loo baahan yahay inaad doorataan. Waa naga xasuusin, in badan baynu soo wada hadlaynay.
Cidda keliya ee haddii loo tago dalkan iyo dadkan wax u qabanaysaa oo maanta xukuumadda haysa oo qalinka dabadiisa haysaa waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye. Waxaynu rabnaa inaad siisaan codkiinna xildhibaannada laga soo xulay xisbiga Kulmiye ee aad goobta ku wada aragteen, hadday tahay golo wakiillo iyo hadday tahay golaha deegaanka.
Idinkala hadlay nimanka maanta u taagan oo odaygani ugu weeyay Yaasiin Xaaji Maxamuud ee u taagan, inta yada badani horaanu u joognay, inta kalena idinkaa soo xulay. Waxa Kulmiye markaan ku noqday iyo Somaliland ammaantaa iyo waxtarka aan idiin jeediyey, qaar baa awrka iska weydiinaya waxbaa dhiman, afcourse waxbaa dhiman, laakiin maxay ku imaanaysaa? Sidanaad tihiin.
Doorasho, cadaalad iyo inaad xulataan cidda idiin matalaysa doonaysa wax.
Haddii Alla idmo, doorashadii waa inugu soo dhowdahay. Isniinta soo socota doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa inoo ballana saddex afar meeloodow saddex inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto.
Codkiinna ha noqdo Kulmiye. Oo weliba waxaan anigu odhan lahaa, dee waa rag baa tartamaya, anigunbaa haweenka ah. Hablaha waxaan xasuusinayaa inay hablaha codkooda siiyaan.
Ee Kulmiye ee muddada 20-ka sano ku dhowdhow soo shaqaynayey ee waddanka ka jiray in uu ku soo bandhigayo cududiisa, inay iyaduna si nabadgelyo wanaagsan ugu dhammaanto. Waxaan keliya aniga hadalkuu ku kooban yahay dhammaan dadweynaha reer Laascanood, ragba waa ku raggeeda la yidhi. Maanta farriin baan diraynaa. Farriintaan diraynaa waxaa weeye qaranka Somaliland meeshaan ka taagannahay